لا إله إلا الله وحده صدق وعده ونصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده.
Maanta ciidahan way iiga duwan tahay ciidihii hore. Tacsi weyn inaan raacsado oo nin aada ugu qaalaya qaranka Somaliland iyo dhallinyarada gobolka Togdheer iyo dhallinyarta Somaliland oo dhan ayaanu daraa toola aasnay oo shil gaadhi ku geeriyooday. Ninkaasoo aan saaxiib aada ahayn baan jecelahay inaan halkan tacsiga uga faa'iidaysto iyo duco maalintaa farxadeed aan u ducaynayno, aan shacabka oo dhanna leeyahay u duceeya shakhsigaa qiimaha lahaa ee naga baxay.
Walaal, waad mahadsantahay Galeed Miyin. Waan salaamayaa. Magacaygu waa Hindi Xasan Siciid. Waxaan ugu bishaareynayaa muslimiinta meel kastoo ay joogto farxadda Ciidul Fitriga, Ciidul Adxada. Marka waxaan leeyahay dhammaantiin ciid wanaagsan.
Walaashay baan u diriyaayo iga fog iyo jacaylkaygiioo maqan, isagana waxaan leeyahay ciiddaa ciideeda ilaa bashbashay barwaaqa inagu gaadhsiiyo.
Guud ahaanba caalamul Islaam saaka waxaa laga ogay tukashada munaasibadda Ciidul Adxa. Magaalada Burco ayaa ka mid ahayd goobihii sida weyn looga tukaday tukashada munaasibadda Ciidul Adxa. Kumanaan ka mid ah shacabweynaha magaalada Burco ayaa subaxnimadii hore ee saaka isugu soo baxay garoonka Alamse Stadium ee magaalada Burco. Kumanaankan shacabka ujeedkoodu ahaa sidii ay halkan ugu oogi lahaayeen tukashada munaasibadda Ciidul Adxa ayaa waxaa kala soo qayb galay maamulka gobolka Togdheer, kan degmada Burco iyo sidoo kale laamaha ammaanka ee gobolka Togdheer, haweenweynaha magaalada Burco iyo dhammaanba bulshada qaybaheeda kala duwan. Markii ay soo gabagabowday tukashada munaasibadda Ciidul Adxa, waxaa bartamaha garoonka Alamse Stadium warbaahinta Galeydh Media kula hadlay qaar ka mid ah kumanaankii shacabka ah ee saaka halkan ku tukaday munaasibadda Ciidul Adxa, waxaanay halkan hambalyo uga direen qoysaskooda, faamligooda, asxaabtooda iyo dhammaanba shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Saaka halkan waxaa ku ciiday kumanaan ka mid ah shacabweynaha magaalada Burco. Bal ugu horreyn halkan yaad uga diraysaa maanta hambalyada?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ciid wanaagsan, taqabal allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ugu horreyn waxaan u dirayaa ciid wanaagsan leeyahay hooyaday hooyo. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan dhammaan ummadda muslimiinta, faamiliga, walaaladay, dadkoo dhan. Waxaan ugu baaqaynaa ummadda muslimiintu inay iscaawiyaan, inay iscafiyaan, inay ammaanka ka wada shaqeeyaan, inay islaaxa ka shaqeeyaan, inay dalkoodana difaacdaan, diintoodana ilaashadaan. Waxaan leenahay taqabal allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Inay dadweynuhu is abaabulaan oo asxaanta ka shaqeeyaan, isquudiyaan, dadka wixii baahan quudiyaan, dadka islaax ka dhex dhigaan. Haddii isbeddelka ay ka shaqayn karayaanna dadku isurursadaan oo isbeddelka ka shaqeeyaan. Waxaan leeyahay dhammaan ciid mubaarig Jamhuuriyadda Somaliland, dadweynaha gaar ahaan reer Burco.
Ilahay waxaan ka baryaynaa ciidda ciidda inuu soo gaadhsiiyo. Maanta farxad bay noo tahay annagoo garoonkii ku wada iidnay dhammaantooda muslimiinta. Waxaan ugu baaqayaa meel kasta ay joogaanba Ilaahay iiddaa iideeda farxad ay nagu gaadhsiiyo. Halkan waxaan ka salaamaya, si gaar uga salaamaya carruurtaydii iyo hooyaday, dhammaan walaalahay dal iyo dibadba intay maqlaysa muuqayga ma argayga arkaysa. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid alcaafiya, maasha Allah, alxamdulilah. Anu nimcan ku iida, nimco inunkuna kutaa ugu iida.
Waad mahadsantahay Galeed Miyin. Waan salaamayaa. Magacaygu waa Hindi Xasan Siciid. Waxaan ugu bishaareynayaa muslimiinta meel kastoo ay joogto farxadda Ciidul Fitriga, Ciidul Adxada. Marka waxaan leeyahay dhammaantiin ciid wanaagsan, farxad ku ciida. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan faamligayga, asxaabteyda meel kastoo ay joogaan. Waxaana leeyahay ciid mubaarak.
Walaal, waxaan u dirayaa hooyadii macaan, walaalahay, dhammaan familkayga oo dhan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan leeyahay ciid al adxa dhammaantood. Aad baan u salaamayaa. Galaydh TV-na waan salaamaya, TV-ga sharafta leh. Waa mahadsanta walaalo.
Dhammaan waxaan hambalyo u dirayaa Ciidal Adxa darteed ummadda islaamka meel kastoo gudihi dibad joogto. Marka xigta waxaan u dirayaa faamligeyga oo ugu horeyso hooyaday, dhammaan maxay ahaydey wixii magacayga iyo muuqaygaba yaqaana, asxaabtayda, dhammaan reer Somaliland oo dhan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, golayaasha wakiilada baarlamaanka, cid kasta oo ummadda reer Somaliland. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikheer, taqabal Allah mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan leeyahay Ilaahay sanadkaas sanadkiisa bashbash iyo barwaaqaha inagu gaarsiiyo biidni Illaahi kariim.
Haa walaalo, walaashay baan u diriyaayo iga fog. Waxaan leeyahay ciid mubaarak walaalo, ciiddaa ciideeda bashbashee barwaaqo Ilaahay nagu gaadhsiiyo iyo jacaylkaygiioo maqan, isagana waxaan leeyahay ciiddaa ciideeda ilaahay bashbashee barwaaqo inagu gaadhsiiyo.
Aad iyo aad haa, dadka reer Somaliland oo dhan waan salaamayaa meel kastoo ay joogaan. Runtii farxad weyn baynay tahay inaan Burco saaka la ciido iyo shacabkaygii gobolka Togdheer. Waxaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidamada qaranka iyo guud ahaan qoyskaygiiba waan salaamayaa. Waxaan jecelahay inaan raacsado weliba maanta ciidahan way iiga duwan tahay ciidihii hore. Tacsi weyn inaan raacsado.
Oo nin aada ugu qaaliya qaranka Somaliland iyo dhallinyarada gobolka Togdheer iyo dhallinyarta Somaliland oo dhan ayaanu daraa toola aasnay oo shil gaadhi ku geeriyooday. Ninkaasoo aan saaxiib aada ahayn baan jecelahay in aan halkan tacsiya uga faa'iidaysto iyo duco maalintaa farxadeed aan u ducaynayno, aan shacabka oo dhanna leeyahay u duceeya shakhsigaa qiimaha lahaa ee naga baxay. Ciid mubaarig, ciid mubaarigna waan idin leeyahay. Asalaamu calaykum.
Ka hambalyanaya hooyaday Xabiibo Abubakar oo Xasan iyo aabbahay Saala Cali oo ku ciiday saaka degmada Shashacadde, aniguna aan ku ciiday Burco. Waxaan leeyahay ciid ka bacdi ciid wanaagsan hooyo iyo aabe, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan kale ka salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne ku-xigeenka Ismaaciil Saylici, iyo saddex xusbi qaran, iyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyo 10-ka urur oo horreey Maxamed Xaashi Cabdi. Dhammaantiin aad baan idiin salaamay. Ciid mubaarak baan leeyahay, ciid wanaagsan baan leeyahay.
Gaar waan u diraya Garan Media ku dhowahay. Waxaan leeyahay ummadda muslimiinta kulli caam waanta bilkhayr. Marka hore, mar labaadka faamiligeyga, hooyaday, aabbahay, ilmaadeeraday, cid kastoo qurbajoog iyo qolqoljoog, waxaan leeyahay cid kastoo magacayga muuqaygaba garanaysaa, cid kastoo magacayga muuqaygaba garanaysaa, kulli caam waanta bilkhayr. Mar labaadka waxaan halkan ka salaamayaa musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan. Kulli caam waanta bilkhayr baan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore halkan waxaan hambalyada ciidda uga dirayaa hooyaday, xaaskayga Samsam Aadan Maxamed, ubadkayga, dhammaan ummadda islaamka oo dhan. Waxaan leeyahay ciid mubaarig. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaan ciidanka qaranka waxaan leeyahay ciid mubaarig, iyo intii ay dhaleen mujaahidiintii eslanba waa hambalyada. Waxaan leeyahay iyagana ciid mubaarig. Dhammaan ummadda reer Somaliland iyo intaa islaamkaaba waxaan leeyahay ciid mubaarig. Dee ciid mubaarig, farxad ku ciida dhammaantiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamaya dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay ku nool yihiin daafaha caalamka iyo dunidaba, gaar ahaan shacabka afka Soomaaliga, bahda Soomaaliga ku hadasha, gaar ahaan ummadda reer Somaliland weliba khaasatan. Waxaan aad u salaamaya halkan bahdan haddaba xukmaya gobolka Togdheer. Waxaan leeyahay taqabal Allah minna minkum saalix alacmaal, ciid almubaarak baan leeyahay. Waxaan sidoo kale halkan hambalyo uga dirayaa waalidkay oo haddaba xukmayo iyo faamligayga ballaadhan oo dibadda iyo dalkaba jooga, oo halkaan salaamayo. Dad badan igu qaaliyo runtii halkan aan iminka magacyadooda ka odhan karin baa amaan ka tirin karin baan halkan ka salaamayaa. Waxaan leeyahay taqabal Allahu minna minkum saalix alacmaal.
Halkan waxaa ku ciiday kumanaan ka mid ah shacabweynaha reer Burco. Adigu waxaad ka mid ahayd dadkii halkan ku ciidayay garoonka Alamsa Stadium ee magaalada Burco. Ma jirtaa cid aad halkan si gaara maanta hambalyada uga diraysaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu Cabdullahi Jaac Ogle Cabdullahi Bulshaawi. Aad baan u salaamaya warbaahinta Galeer Media. Halkan waxaan hambalyada saalanta kala wadaagaya guud ahaanba shucuubta islaamka, gaar ahaana shacabka Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland, dhammaanba shacabka reer Togdheer iyo reer Burcaba. Halkan waxaan si gaar uga salaamaya hooyadii macaan iyo aabbahay oo dhammaantood aan leeyahay ciidan ciideeda iyo ciido kale oo badan caafimaad iyo cimri dheer intaba ku ciida. Si gaara halkan waxaan uga salaamaya xaaskayga, ehelkayga, qaraabadayda, qoyskayga, dhammaan cid kasta oo runtii magacayga iyo muuqayga taqaana. Waxaan leeyahay ciidan ciideeda iyo ciido kale oo badan Ilaahay haynagu gaadhsiiyo bash bash, barwaaqo iyo nabadgelyo iyo caafimaad iyo ammaan.
Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Dhammaan shucuubta muslimiinta meel kasta ay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Somaliland, waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan si gaar ah halkan uga salaamayaa hooyaday Caafi Maxamuud Maxamed iyo aabbahay Mustafa Xasan Jaamac. Waxaan leeyahay ciid mubaarak hooyo iyo aabbo.
Horeyn Ilaahay waa mahadle. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa TV-ga Gallery Media. Waxaan halkan hambaliyo iyo tahniyad ciidda uga dirayaa dhammaan ummadda islaamka meel kasta ay ka joogaan daafaha caalamka, gaar ahaan shacabka reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer, khaasatan magaalada Burco. Waxaan leeyahay ciid mubaarig, ciid mubaarig, ciid mubaarig. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay ha inaga aqbalo acmaashii wanaagsaneed aynu soo sameynaynay. Waxaynu ka soo baxnay maalin qaaliya oo qiimo badan oo ahayd yowmul carafa. Sidoo kale waxaynu joognaa maanta oo ah maalin labaad oo qiimo badan oo ah maalinta ciidda adxada. Waxaan leeyahay ciid mubaarig, ciid mubaarig, ciid mubaarig. Waxaan halkan ka salaamayaa oo aan salaan uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, golayaasha qaranka, ciidamada qalabka sida, ciidamada nabadgelyada. Waxaan leeyahay ciid mubaarig, ciid mubaarig, ciid mubaarig. Taqabal Allahu mina wa minkum saalixu alacmaal.
Waxaan idinku hambalyaynayaa, idinkula ciidayaa maalinta ciiddee wanaagsan ee Ilaahay inoo ogol yahay inaynu ciidno, dabaaldegno, qurux badnaano, faraxsanaano, xaragoonno, cunno oo cabno, oo aynu intuu Ilaahay inoo banneeyey ku ciidno. Waxaa la leeyahay duruufaha jira si cid waliba u qadayso oo hilib u cunto, xoolaha qala, oo markaa xoolaha qashaan intiisa badan bixiya.
Annagu haddaanu dowladda hoosan nahay, meel fiican baanu u soconnaa, hoostaanu ka soo dhisannaa xaruntayadii, markaasaanu u soo gudbaynaa horumarkii iyo inaan ummadda wax tarno. Markaa noo soo duceeya insha Allah, duce badan baan idinka rabnaa inuu na garab qabta, na garab istaaga, dacaayadaha faraha badana naga daaya. Far keliya fool ma dhaqdo, kuma fillin, Ilaahay baa been caya, kuma fillin. Waxaanu idinka rabnaa inaan iswada garab istaagno oo is abaabullo oo xaafada isu abaabullo. Waxaanu ku talageli doonnaa insha Allahu guddiyadii kala dambeeyey ee ugu horraysay, tii horumarintu, tii nabadgelyadu. Waxaan marka ugu dambaysa idinku waaninaya ama ma taqaannaa boorinaya nabadeenna wanaagsan aynu haysanno, aynu ku wada ciidnay, ma taqaannaa quruxda badan inaynu ilaashanno.
Waxa ay noqon maantoo kale lays yidhaahdaa horta ha laysi saamaxo, saamaxnaakum ummat almuslimiin, jamaceennan iyo wixii ciddii kale ee ay cidi ay laabta ku haysaba, bal qof walooba ciddii aad laabta ku haysay saamax. Had iyo goor farxadaha maantoo kale waxbaa yimaada. Farxad dhaafku waa khatar. Dadku markay farxad dhaafaan ee hablo yayna maysraacaan ee gabadhida cirkaa la mariyo ee ay reero reero dhan oo hadday doonaan isku wada family iswada raacaan oo gaadhiga cirkaa la mariyo, cajaladana cirkaa la mariyo oo xagga kale iska rogo, waa dhibaato. Inagama go'do, inagama go'do. Waxaan leenahay sidii asluubta ahayd ee islaamnimada ahayd ee Ilaahay iyo rasuulkiisiiba inoo banneeyeen u farxa, isu duceeya, isbaashira, isu soo salaama, dadka buka soo salaama, asxaabtaada iyo aqribiyadaada iyo riximkaaga soo salaam.